Waxaan rabaa inaan kuu sheego wax kasta oo aad ku daashay yaro tilaabada gadaal ugu qaad, si aad u qiimaysid isaguna uu kuu qiimeeyo. Waa xaqiiqo qaacidadaas inaad rumaysatid. Muuqaalkani wuxuu ka waramayaa walaalaha qiimahow. Fariintan muhiimka ah ayaan ku leeyahay ugu dir meel kasta uu isticmaalo, ugu dir meel kasta isticmaasho. Waa uu ogaan ruuxaasi waxa adigu aad tahay, in aad is-aamintayna wuu ogaanayaa qofkaasi. Waa fariin muhiima. Facebooka ugu dir, WhatsAppka ugu dir, Twitterka ugu dir, Snapchatka ugu dir, Instagramka ugu dir. Meel kastoo la isticmaalo oo isticmaalo aad ku ogtahay inay ku gaarayso, ku gaarsii fariintaas muhiimka ah. Fariintan marka yay ku socotaa? Waa qofka aad khalad ka gashay, laakiin aada cududaaratay, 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 laakiin aqbalin. Qofkaasaad u diraysa ay ku socotaa. Waayo maxaa yeelay dadka bini-aadanka maanta ee casriga nool markay rabaan inay kaa jecelisiiyaan, waxay sameynayaan kumaan kum erayo iyo ficilo qurux badan si ay qalbigaada usoo jiitaan. Laakiin markay rabaan inay kaa jiisjeestaan oo kaa dangaaraan oo kaa tagaan, waxa ugu liita ee sababa ah ayay keenayaan si qalbigaada ay u jabiyaan. Kuwaasaan ka warramaynaa. Kuwaasaad fariintaa u diraysaa adoon calaacalin, adoo aan dacwoon, adoo aan haddii aan la koraya gacanta madaxa saaran, adoo dano kale iyo waxyaalo kaloo khatar naftaada gelinaya aadan maamin. Intaan oo bes dir. Erayada kan waa erayo carabiya, waa gabay qiimo badan. Ama sidiisaas ugu dir, ama af Soomaaligan ku fasiri doono ugu dir oo qoro. Gabay weeye, waxaa iskale Ilaahay u naxariistee imaamkii weynaa ee la oran jiray Imaamu Shaafici. Waxaaba moodaaba casrigeennan inuu nool yahay. Waxaaba moodaaba inuu ka hadlayo rag badan oo xumaan kula kacay gabdho badan. Waxaad moodaa inuu ka hadlayo gabdho kula kacay rag xumaan. Waxaad moodaa bulshadan madaxa iskula jirta inuu ka hadlayo. Waxaad moodaa saaxiibkan saaxiibkiisa ku ballan furay inuu ka hadlayo. Waxaad moodaa saaxiibkan saaxiibkiisa gadaashiisa ka xanta oo ceeb ka faafiyey. Waxaad moodaa saaxiibad saaxiibadeedii kale lagu diray. Waxaad moodaa nolosheenan maanta cakiran inuu ka hadlayaba. Saas darteed baan jeclaystay inaan la wadaagaba xitaa erayadeedii carabiga akhrinaya insha Allahu tacaala. Horey waxaan ugu soo qaatay barnaamij qiimo badnaa oo la yihahdo Aamuska Saameyntuu Leeyahay, oo aada looga faa'iidaystay, xal badana qoysas badan ay ku gaareen. Maantase barnaamij gooniya ayaan uga waramayaa erayadaas dhaxalgalka ee uu naga ogay imaamkeenii Shaafici caleyh raxmatullah. Siday ahaayeen baa idinkugu akhrinayaa, kadib baan af Soomaaliga idinkugu soo celiyaa, kadib baan xogaa idiin eraya bixinayaa, akhrinteeda idinkugu soo celinayaa, fulinteennana waa xaggiina. Baaraka Allahu fiikum. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, Ilaahay ha ka raali noqdee: ida almar'u laa yarcaaka ilaa takallufa fadachu walaa tukthir calayhi ta'asufa, fafi nnaasi abdaalun wafi tarki raaxatun wafi lqalbi sabrun lilxabiibi walow jafa, famaa kulu man tahwaahu yahwaaka qalbuhu walaa kulu man saafaytahu laka qad safaa, ida lam yakun safwa lwidaadi tabiicatan falaa khayra fi wuddin yajii'u takallufa, walaa khayra fi khillin yakhunu khaliilahu wayalqaahu min bacdi almawaddati biljafaa, wayunkiru cayshan qad taqaadama cahduhu wayudhiru siran kaana bilamsi qad khafaa. Salaamun cala addunyaa idaa lam yakun biha sadiiqun saduuqun saadiqa alwacdi munsifa. Inta fahmaysa way garanaysaa nuxurka weyn ee erayadan ay ku fadhiyaan. Macnaheesu waxa weeye, qofka bini-aadanka hadduusan asagu ku ilaalin rabitaankiisana, uusan xaqaada u ilaalin, ha kalifin, balaayana madaxa u saarin, iskaga tag, daah balseetada u dheeree, hana ku badin dushiisa. Ka xumahay, saan maxaa iigu gashay, waa ku jeclaa, waa ku aaminay, ha ku badin. Saan hadduu isagu doortay khiyaanada, u daa wadada khiyaamada iyo beerta bal wuxuu kasoo guro, kursiga ugu fariiso. Dadka waxaa ku jira kuwa bedel ka ah kuwii ku xumeeyey. Maanta kan kaa tegay, tan kaa tagtay, kuwaa Ilaahay kugu bedelaya. Waa fi tarki raaxatan, ka tegitaanka nolosha ku dhibtay raaxo weeye wallahi. Wuxuu yidhi qalbiga waxaa ku sugan sabir oo ugu sugnaaday jacaylkii jilicsanaa laakiin dib ka qallafsanaaday, waan u sabraya. Wuxuu yidhi wax kastoo adigu aad rajaynayso aad jeceshahay, macnaheedu ma ahan asna inuu ku jecel yahay. Qalbigan aad jeclaatay macnaheedu ma ahan asna inuu ku jecel yahay. Qof kastoo aad khayrka u miirtay, daacadna u noqotay, ha malayn isaguna inuu daacad kuu noqdo. Hadduusan qofku Daacadnimada iyo jacaylka naftiisa ka keenin oo wax dabiiciya aysan noqon, khayr kuma sugnaanin jacayl kalifaad ku yimid. Khayr kuma sugnaanin saaxiib saaxiibkiis khiyaanaya, saaxiibad saaxiibadeed khiyaamaysa, kadibna kula kulmaya jacaylkii iyo naxariistii iyo weji furnaantii kadib qallafsanaan kula kulmaya, oo inkiraya nolol heshiiskeedii iyo quruxdeedii u horeeyey, kadibna muujinaya sir uu shala qarin jiray. Adduunyay bye bye, adduunyay waan kaa tegay, hadduusan kugu sugnayn saaxiib runlow ah, ballanta oofiya oo cadaalad sameeya, naftiisa walow ha ka sameeya. Hadduusan qofku rabitaankiisa kuu rabin uusan xuquuqdaada u ilaalinayn, maxaad uga daba cataabaysaa? Maxaad ugu badinaysaa? Waa ka xumahaye, saan miyaa ii dambeysay? Hadduusa asagu ku rabin, haddaysan ayadu ku rabin, mid ku rabo, ku jecel, ku qiimeynaya, garanaya qiimahaada nool oo jooga. Dadka Ilaahayna waxaa jira kuwo kala bedel ah, kuwo nimcada Ilaahay siiyey aan fahmin, laakiin kii Alla ugu talagalay wuu la sugayaa jira. Mid baa Alla kula sugaya. Hadhihin waa lay furay oo waa lay furay oo waa lay furay oo waa lay furay, nasiibba malihiba. Hadhihin lix hadday ku fureen oo shan ku fureen oo afar ku fureen, kii lagugu talagalay waad helaysa. Wuu soo socda, waddada kusoo jira, waa lagu sii tijaabin, lagu sii tababara. Nolol macaan baa kuusoo socota, macaankaasaad ilaalsanaysaa. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Sabir iyo adkaysina samayso. Waxaa jirta gabar marka ay ninkeedu ku jacayl furo, ku ballan furo, saaxiibteeda uga sheekaysa, kuwo kale u dacwoota, saaxiibadiis uga dacwoota. Maya, sabir iyo adkaysi yeelo, qari, cidnaysa ogaan saaxiibkaadii iyo jacaylkaadii iyo ninkaadii dhibaatadan kugu sameeyey ama xaaskaadi waxaan kugu sameeyey, cid ha uga sheekay, walo xumaanba ha sameeyeen, uurkaada ku qari. Weligaana ha aaminin qof kastoo aad danaynayso dantiisa aad ka shaqaynaysid inuu asna dantaada ka shaqaynaya, ha aaminin. Kuwa kabahooda tulaysid, sida Soomaalidu dhahaan, oo kafantaada tulaya dhooban. Qofku daacad iyo nadiif hadduusan ku noqon si rabitaankiisa iyo dabiiciya, iska lifaad iyo istustus nadiif kuma noqonayo daacad. Khayrna ma lahan rabitaan kalifaad ku imaaday. Markuu qofkan kugu soo celceliyo, kugu soo celceliyo, uu ka naxo, yidhahdo bal iska maanta waa rafaadsan tahay, kalifaad buu ku yimi. Wax kalifaad ku imaaday khayr kuma sugna. Saaxiib saaxiibkii khiyaamay kuma sugna khayr. Waxay inkirayaan marka dadkan is-aqoonshihiina aad istaqaaneen ee hore ayuu inkiraya. Kaanaba wuxuu iskaga kaa dhigayaa qof aan ku aqoon, cadow aad isu tihiin iskaga kaa dhigaya. Dadka shalaa isku faraxsanaydeen maanta waa bedelan yihiin, waa noocyo kale. Hadday qaraabo noqdaan iyo hadday asxaab noqdaan iyo hadday kuwa isqaba noqdaan, waaba nooc kale noqdeenba, rinjiyo kalaa marsanba, ummad balaayo ay kasoo horeysa wey, way isbedeleenba. War waxaa dadka taqaana ama hebelka taqaana ama hebelyaha taqaana, waaba la yaabaysaa, waxaas leedahay qof matalaya muuqiisi aas leedahay, laakiin waa iyagii dabeecadooda rasmiga hadda soo baxday. Tii hore tus tus bay ahayd iyo ismuujin. Sirtii shalay uu kuu qarinayay markaad isku fiicnaydeen qofkan maanta wuu faafinaya. Waa jiraan, maanta wuu faafinayaa sirtii shalay aad isku ogeydeen inaad qarisaan. Shalay markaad isku faraxsaneen, isla socoteen, ee wada noolaydeen, ee wada socoteen, ee wada taqaaneen, saaxiibada ahaydeen, sirtii idiin wadan qarsoonayd ee uusan sheegi jirin markaad isku dhacdaan wuu faafinayaa, qof kastuu oga sheekeynaya. Markaasuu Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: adduunyooy horay usii soco, hadduusanba kugu sugnaynba saaxiib runnow ah oo ballanta ka soo baxaya oo cadaalad xataa samaynaya, xataa haddaan isku dhacno aan xumaanta faafinayn, inay qiimo badan tahay sumin arag. Yacni qasiidadaasi, gabaygaas, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, samankeena inuu ka hadlayaad moodaa, raxmatullaahi caleyh. Ida almar'u laa yarcaaka ilaa takallufa fadachu walaa tukthir calayhi ta'asufa, fafi nnaasi abdaalun wafi tarki raaxatun wafi lqalbi sabrun lilxabiibi walow jafa, fama kulu man tahwaahu yahwaaka qalbuh walaa kulu man saafaytahu laka qad safaa, ida lam yakun safwu lwidaadi طabiicatan falaa khayra fi wuddin yajii'u takallufa, walaa khayra fi khilin yakuunu khaliilahu wayalqaahu min bacdi almawaddati biljafaa, wayunkiru cayshan qad taqaadama cahduhu wayudhiru siran kaana bilamsi qad khafaa. Salaamun cala addunya ida lam yakun biha sadiiqun saduuqun saadiqa alwacdi munsifa. Raximaka Allah wajazaaka Allahu cana khayran baa leenahay. Fahamteen baa filaynaa. Baaraka Allahu fiikum.